Waa nimankii Caydiid iyo Salbalaar oo dhan macnihii meeshaan kusoo afjaray, technikadii ka qabsaday. Macnihii hubkan yacni qaranka Soomaaliyeed oo haweennimo hadda aad gacanta ugu haysaan, Baydhabo yaan lagu qabsanin may isleeyihiin oo Raxaweyn yaysan la wareegin. Kuwa bannaanka jira intoo laga fakaraayo 15 May marka la gaaro, kuwaanaaba ku degi kara Baydhabo kula jooga, ilaa 9000 oo qofood oo hubaysan oo shacab iska dhigay baa ku jira Baydhabo oo ciidamadii Lafta Gareen iyo dowladdii hore ah. Marka yacnii sababta macnihii beebayaasha ay usoo qaadeen oo laba keliya ay uga soo reebeen, anigu ma garanayo. Horaan ciidamadu qaarkood waxay keeneen Buurhakaba, saraakiisha ugu muhiimsanna way ka soo saareen, oo waxaa weeye Aadan Dheere iyo kuwaasoo dhan macnihii Xamar baa la keenay. Marka anigu sababta ma garanayo, saansaan miyaa jirta ma ogi. Aaggaa Dhajiile iyo ma arkayse macnihi oo gobolka Baay iyo Bardaale u dhow, waxaa weeye saacaddaasi la joogo dhaqdhaqaaq xooggan ayaa ka jira. Waxaana loo filayaa in ciidamadii Digil iyo Miriflaha ahaa oo macnihii ka soo horjeeday Salbalaar inay soo buux dhaafiyeen. Markaan haddii lagu ogaa Bohol Garas Yurkud ay iskeeneen, hadda ma arkayse macnihii in ay ku soo dhowaadeen aagga Bardaale saacaddaasi la joogo. Saacad ka hor ayaa ma arkayse warkaasi ina soo gaaray. Marka dhawaaqan Lafta Gareen uu dhawaaqayna waxaad moodaa inuu wax badan dhaqaajinayo oo xaqiiqadii bannaanka uu usoo dhigay dadkii xoogaho daaha uu ka saarna xaqiiqada Villa Soomaaliya iyo dadkii u sawirnayd dowladnimo inay jirto iyo waxyaabo lamid ah. Beenlow Caydiid Itoobiyana ka soo saaray Baay galbeedka Warsame Cabdiqaasina sawirkiisa u saaran. Okay, Itoobiyana ka soo saaray soo yiri saacadihii lasoo dhaafay iyaguna ee Baydhabo qaybta 60aad. Waxaa la yidhi askari kasta aaggiisa ku noqdo, sida Goofguduud iyo meelaha laalmaala. Marka amarkan deg dega ah oo la leeyahay askartii shalay hubka laga dhigaayay intii hadhayna ordaha, macnihii aagyadiinni Bardaale iyo Awdiinle wixii ka koreeya iyo ordaha ku noqda, taa iyadana waxaa la sheegaa wareer milatary iyo cabsi cabsi inay jirto. Dadaad hubka ka dhigaysay oo aalayd hubka dhig, haddana inaad tirahdid noqo, xarumaha ku noqda, shaqadiina wata. I think that is frustration, military frustration tactically, sidaasay ku tilmaamaan dadka cilmiga militariga yaqaana. Waayo, qodobada dalka wararka jira ugu dambayntii haddaan ku noqonno, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Fiqi oo u dhashay Cabdalla Sacad oo Habar Gidir ah iyo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo u dhashay Jiroon oo Raxweyn ah, wasiirka dekadaha ku magacaaban ninka Erdogan Soomaaliya u wakiishay, waxay tageen Turkiya ayay ka degeen. Safarkooda waxaa lagu sheegay in Turkiya saldhig military oo badda ah laga siinaayo ay ma arkaysa heshiiskaasi soo qaadayaan. Laakiin waxaasoo dhan waxaa wax kama jiraan iyo shidaal baa la soo saarayaa. Waraysi ku sheegay Lafta Gareen oo yidhi shidaallaa la soo saarayaa, waxaasoo dhan waa buguu yidhi, waa been. Marka qodobkaasi isagaa si wanaagsan waa loo fahmay. Waxaan doonayaa marka inaan la xamino Nachteil iyo Vorteil, positive iyo negative, saa doontid u dhig, waraysigii 2da saacadood iyo barka ku dhowaa ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynihii hore sheegtayna inuu hadda yahay madaxweynaha dowladda Mayland. Dhammaantiinni waa dhegaysateen ama waa daawateen, laakiin si muqarar ah waxaan usoo ururin doonaa pointiyada. Lafta Gareen waxa uu yidhi: 3dii sano ee ugu dambeeyey oo aan la shaqaynayay Xasan Sheekh Maxamuud, ciriiri baskoolad baa madaxna looga hayay. Kow, Lafta Gareen wuxuu yidhi doorasho inaan qabsadaan weydiistay, madaxweynaha ii diiday. Lafta Gareen wuxuu yidhi aniga iyo Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibba ma ahayn, duruuf baa isu kaaya keentay. Duruuftaasina waxuu ka sheegay, waxna kama uusan sheegin. Kow, marka ugu horraysa eedda ah Xasan Sheekh Maxamuud doorasho inaan qabsadou ii diiday, adigu dowlad goboleed ayaad madaxweyne ka tahay, Lafta Gareenow. Haddii dowlad goboleed madaxweyne aad ka tahay, dastuurka federaalka wuxuu qorayaa iyo kan dowlad goboleedka, dowladda dhexe afar bay shaqo ku leedahay: baasaboorka, xuduudaha, lacagta iyo arrimaha dibadda. Afartaasi dowladda federaalka iyadoo dowlad goboleedyada iyo awood qaybsiga ay kala tashatay iyadaa u madax bannaan. Laakiin wixii ka hoos mara, state walba inuu doorasho qabsado, madaxweynihiisii doorto, Xildhibaanadiisii doorto, guddigiisii doorashada, wasaaraddiisa maaliyadda, wax walba isagaa u madax bannaan. Okay, dastuurka federaalkaaba kuu oggolaanaya iyo kan dowlad goboleedkaagii. Ilan Puntlandba haddii dastuurka federaalka laga weecdo, annaga dastuurkeena noo fasaxay inaan ismaamulno, sidaasay ku taagan tahay. Adna sidaas oo kalaa tahay. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud doorashaan qabsanayaa maye uu ku yidhi, guddi doorashaad leedahay, baarlamaanaad leedahay, wasiiraad leedahay, dowlad baad leedahay. Haddii awood qaybsiga qabiil loo xisaabtamana, Xasan waa Hawiye, adiguna Digil Miriflaa tahay, kaar kalaa isticmaali kartaa haddii macnihii qabiil loo noqdana. Haddii dowlad loo noqdana, dastuurkiyaa yaal. Maxaa doorashadaada u qabsan weyda adiga? Axmed Madoobeba gadaashaa doorashada soo ma qabsanin? Haddii la weerarayna soo iskama soo celinin? Waay doorashadaada aad u qabsan weyday? Qodobkaas isaga ah waa dhaliishaadii. Qodobka labaad, Xasan Sheekh Maxamuud aniga asaga macnihii saaxiib ma ahayn saas. Xasan markuu garoonka Shaati Guduud ka soo dego, maxaad hab u siinaysay? Ingiriisku wuxuu dhaha hug. Hug waxaa la siiyaa qofaad jeceshahay, lamaanahaaga ama hooyada ama aabbahaa ama gabadhaada ama wiilkaaga ama qof aad isku dheer tihiin. Nin iyo naagba habaa la siiyaa. Hadda ma fahmaysaa? Markaa hab aa siinaysay aan ku dhihi jiray, war adiga islaantaada hab siiniyow, islaantaada romantic u noqo. Xasan Sheekh Maxamuud macnihi habta a kula soo ordaysa markuu diyaaradda ka soo dego, yah jooji. Markaan ku lahaa qof aadan saaxiib ahayn ma hab siina adiga? Waay, waa ima addoon inaad u tahay waa ka cabsanaysid, waa in ma arkaysa in macnihii aad isku fiican tihiin. Labadaas mid waay. Duruufaa igu kaliftaa dhahday. Duruufta kugu kaliftay maxay tahay? Haddii aanay ahayn hunguri weynida adeerkaa Taliye Shub macnihii uu madaxa kuu geliya, haddaysan ahayn, duruufta kugu kalifi kartaa maxay tahay oo annaga aan kaaga digaynay? Taasi waa qodob. Waay, Lafta Gareen wuxuu yidhi Shabeellada Hoose iyo waxaan ku soo kala tagnay Xasan Sheekh Maxamuud oo Shabeellada Hoose oo ka go'an tahay inuu Hawiye gacanta u geliyo, reerkiisa uu siiyo oo uu ka gooyo, iyo waxaan ku kala tagnay madaxweyne ku-xigeen c mana nagu lahaan uu yidhi. Okay, waxaad qarsatay way ku qarsadaan. Annaga intaasaanu sheegaynay, waxaan sheegaynana hadda waa sheegtay soomaan. Markaad kursiga ku fadhiday abeene, marka lagu dhahay Shabeellada Hoose isiiba, haddii lagu dhahay territorial integritygaagaa lagu soo xadgudbay. Waa maxay sovereignty? Yani waaqacan u hadlaynaa. Madax bannaanida laguu sheegaayo maxay la macno tahay? Dalka marka mucaarad iyo muxaafid uu kacaya, adduunka o dhan waa goorbe marka lagu soo xadgudbo taaka ka mid a madax bannaanidiisii. Haddii gobolkaagii territorial integritygii, macnihii stateka aad hogaaminaysid, madaxweyne qaran qabiil ahaan uu ku yidhi annagaa qaadanayna, maxaad meesha u fadhiday? Maxaad la aamustay? Maxaa weli ugu noqnoqonaysay? Maxaad firimbiga u yeerin weyday? Shaati Guduud International ama Doctor Ayub inaa istaagtid, reer Koonfur Galbeedow, reer Maylanow, Xasan Sheekh Maxamuud qarankii uu ka baydhay, Shabeellada Hoosuu u soo socdaa, mana ka gorgortami karno. Hawiye gacanta u geli, Shabeellada Hoosuu leeyahay. Nimayow, dowlad ma taallee, qabiil ahaan isu difaaca. Hawiyaa nagu soo duulay, maxaa u dhihi weyday? Dadku way iska celin lahaayeen, qabiilna qabiil kama xoog badneen. Waad u aamustay, waa lagu qayliyey, dhiidhaa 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 dhiidhaa, war Lafta Gareenow, war Lafta Gareenow, war ciidanka yaan la burburinin. Shabeellada Hoosaa lagu shubay, Shabeellada Dhexaa lagu shubay, adeerkaagu qaaday, Galguduuduu ku shubay, ciddii soo noqotana waa la tooganaa layidhi. Taasi waa dhaliil aan laga fursan karin. Waaya, Cabdicasiis Lafta Gareen sidoo kale wuxuu yidhi adeerkay madaxa baskoolad looga qabtay. Markii baskooladda madax looga qabtay, anaanan ogeyn ayaa page-kaygii oo macnihii Facebookgaygii Cabdifitaax Mahad oo Taliye Shub dhalay ayuu ku soo qoray iscasilaad oo Xasan Sheikh uu soo qortay. Haddana ma arkaysa, isaga unbaa ka saaray. Haddana adeerkayaa layla hadashiiyey anoona ogeyn. Adeerkaa waa la dilaa sidii Sheegow oo kale, haddii kale warqaddii ku soo celiyaa lay dhahay. Cabdilfitaaxaa wacay, markaasaa lagu soo celiyey. Waaya, Facebookkaaga, page-kaaga haddaadan adigu maamulaynin oo seedigaa uu maamulaayo oo adeerkaa uu maamulaayo, sidee nagu maamulaysa annaga?
Yeah, this a question. Yani ma og tahay, ani hadda mobile aan wataa, soo ma ahan? Mobeelka aniga aan wato, islaantaydii isagoo inta jooga ma ku saqajaamayso, because profession waay. Malaayiin kumanaan macnihii aa soo wactanta daily, waxaa ku soo dhacda callal gaaraya markay ugu yar tahay 300, 500 aa ku soo dhacda. Studio ku xiranya ummaddaas Ilaahayaa loogu adeegaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka adigoo malaayiin madaxweyne u ah, haddii ma arkaysa macnihii seedigaa taleefonkaagii, Facebookkaaga page wuxuu raba uu ku qori karo, marka maadaha madaxweyne ka ah. So marka xaqiiqa maan warkaan sheegi jirnay, Lafta Gareen waa nin fiican wallaahi. Mucaarad iyo muxaafid way qireen. Cadow oo eelaya Baydhaba ka dagaalamay, waraysiga intuu ka dhiibay, nin bani aadan oo ka fiican siyaasi Digil Mirifle ma lahan uu yidhi Lafta Gareen, laakiin hoosaa laga haystaa. Marka xaqiiqa soo maan, Lafta Gareenow, iscasilaadaada adigaba haddaadan soo qoranin, berina wuu dhintay aana loo soo qori karaa, soo maan? Adoo nool suuragal. Ninkii hadda ku soo qoray Lafta Gareen wuu iscasilay adoonan ogeyn. Horta sidee pagekaaga lagula maamulay? Facebookkaaga, ciwaankaaga sidee lagula maamulay adoo madaxweyne ah, head of state aa tahay? Pageka Facebookkaaga see loo maamulay? Marka qofkii Facebookkaaga adiga maamulay, accountkaaga, madaxtooyada inuu maamulayo ma diidaynaa? Annaga inuu na gadanayo ma diidaynaa? Horta taasi, Lafta Gareenow, dhaliil aan la dafari karin waa. Macnii waxyaabaha soo noqonayaan rabaa. Okay, Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu yidhi Aadan Madoobe guddoomiye baarlamaan waay, haddana madaxweynihii Koonfur Galbeed ayuu rabaa. Ma hal qofaa isku qaadan kara madaxweyne iyo madaxweyne Koonfur Galbeed? Sidaas hadday tahay, Koonfur Galbeed 35 qabiilaa Digil Mirifluhu ka kooban yahay, kama koobnee 39 qabiil waay, 40 waay. Anaa kuu sheegay, madaxweyne. Digil waa 15 qabiil, duubana Digil iyo macnihii toddobada Digil oo 14 ah, iyo 24 qabiil oo ma arkaysa macnihii Mirifle ah, sagaal oo sagaal qabiil ah iyo sideed oo 24, 25 qabiil ah meelahaas. 24 qabiil loo geeyey 15 qabiil, 40 oo hal dhiman waay. Horta ma arkaysa macnihii iyo inta la degan. Marka macnihii Lafta Gareeno waxaa dhahday intaasi oo qabiil ma hal qofaa guddoomiyihii Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed iyo madaxweynihii Koonfur Galbeed isku ahaanaya? Sidaa hadday tahay, Soomaaliya maba la isdileen. That's right, waa ku saxan tahay, suuragal maahan. Laakiin hal midaan kaa daba dhahaya: adiga oo madaxweynaha Koonfur Galbeed ah, adeerkaagoo warbaahinta ah ka sheegtay in adeerkaagana uu yahay saaxiibna atiin Taliye Shub, oo macnihii wuxuu dhigay la og yahay, jagadii ugu sarraysay taliyaasha Digil iyo Mirifle federaalka Soomaaliyeed ay ka helaan, afarta taliya ka midka ah, taliyaha asluubta adeerkaagaa u dhiibtay. Adigiina madaxweynihii Koonfur Galbeedaad tahay, gabadhiisana waa qabtaa, wiilkiisana seedigaa ilma adeerta aad tihiin wasiirka madaxtooyadu ku ahaa, kan Facebook wax ku soo qoraya. Lacagtana waxaa u dhiibtay ciidamada Daraawiishta gabadha Taliye Shub, iyo saadka iyo cuntada. Marka meeshaasi markay joogto, adiga jidkii aafashay sunnihii xumaa, soo ma ahan Aadan Madooban hadda inuu rabo inuu maro? Yacni ma ogtahay hoggaanka like son like father like son, yacni ratiga dambe ratiga hore saanqaadkiisuu leeyahy. Yacni adigu haddii aad mas-uul tahay, nin xil qaaday eed qaad. Waxaa la rabaa haddii xataa gurigaaga maanta marti ay kuu timaado, badarka markaa u karisid adiga inaad qaybisid, aa qadid intii martida ay qadi lahayd. Gobonnimadu waa saas, dhaqanka Soomaaliyeedna saasuu ahaa. Annaga sidaasaana lagu soo barbaariyey, inkastoo ciyaal kuleejaan ahaa. Yacni qofka guriga markuu yimaado martida ah, macnihii hooyaday raashinka way ugu ridi, way qaybin, iyadaa qadi jirtay instead uu martida qadi lahayd. Intuu martida intay qadi lahayd, qofka wax qaybiyaa qada.
That's why Soomaalida ay u leedahay "Qaybshaa wuu qadaa, qaybshaa wuu qadaa." Adiga marka haddii mas-uul aad tahay, caruurtaada, walaalkaaga, adeerkaaga, abtigaaga, waxaasoo dhan xarumaha dawliga waa inaan lagu arkin. Haddii aqoontiisii uu soo tartamo, categorygiisii jagada ay geyso waa another thing. Haddii awood qaybsi qabiil ay tahayna, dee awood qaybsigaa xirayba, adaaba meesha jooga. Dhaqanka William Ruto oo gaala u fiirso, yacni reerkaygii dadka ku dhibi maayo. Axmed Madoobe oo Kismaayo xoogga ku haysta, wuxuu raba falaayo, haddana caruurtiisii iyo xaaskiisii iyo adeerkiisii kuwaasi mashaashada ma taagna oo dadka maantao dhan ma horaayaan. Marka horta Lafta Gareenow, yacni eedda aad jeedinaysid, maroodi waxaa la rabaa takartiisii markuu fiiriyo inuu tu kala arko. Horta ma arkaysa adiga wixii aafashay ayaa ku haysta. Marka laga yimaado in hal qoys keliya saraakiisha iyo wixii oo dhan aa ku koobtay, that was very wrong. Okay, Koonfur Galbeed oo wada jirta oo isdoorato oo midnimadeeda ayaan rabnaa ayaa dhahday. Inta Raxweyntan Xasan Sheekh Maxamuud uusan soo isticmaalin hoteelada Xamar uu ku haystay, annaga waa dhawaaqaynay, waxaanu ku lahayn: "Lafta Gareenow, qof adig kaa fiican Digil Mirif lama haysto saacaddan la joogo, oo waxna diidi kara, waxna yeeli kara, oo macnihii salballaarta horarkaa waabin kara ma ku jiro. Dadkan kulligood meelaa lagu soo hubsaday, waan ogahayaan ku dhahay. Annagaa ku dhahaynay, walaalow, dadkan gogol u fidi. War nim aan hubaysnayn hadduu garoonka Shaati Guduud ka soo dego, ammaankii adaab haayee, muxuu kaa bedeli karaa? Yacni adduunka mucaarad kasta waddankiisa looma diido. Mucaarad waayo waddanka ma imaan kara, adduunyada kama jirto. United States of America Republican ayaa hadda hoggaanka haya. Ma la dhihi karaa Democratic siyaasigooda kasta ma soo degi karo United States of America? Kama soo degi karo ma la dhihi karaa? He cannot land ma la dhihi karaa? Lama dhihi karo. Yacni adduunka mucaarad iyo muxaafid wuu jiraa, fikrada waa la isku diidaa, siyaasadda waa la iska hor imaadaa, laakiin nin gurigiisa loo diidaayo 7 sano, 8 sano, siyaasad khaldan bay ahayd. Inkastoo aad tiri Shariif Xasan iyo Jawaari inay ila tartamaan waan rabay, laakiin Xasan Shiikhaa diiday oo Xamar inay ka soo baxaan u diiday. Xasan Sheikh markuu diidaayey, adiga maxaad u dhihi weyday idaacadda intaa soo istaagtid inaad u dooday ahayd iyaga? Kuwaasi waa walaalahay, statekanay ila leeyihiin, doorashaan gelaynaa. Ma arkaysa dowladda federaalka, ilaan adaa ugu sarreeya stateka xukumaayo, dowladda federaalka aviationka waa laisla leeyahay, way ku qaldan tahay Jawaari iyo Shariif Xasan iyo ragga Xamar joogo statekan ka soo jeeda in airportka loo diido, waa khalad. Maxaa u dhihi weyday? Intaasi waa garanay. Waayahay, negativeka ama nakhtaylka waraysiga intaan ka soo qaadnay waa intaas. Waxaan aadi doonaa marka positiveka. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu yidhi markii Xasan la doortay, markii la dooranaya, anigu Farmaajaan ku dhegay, ha ninkaanaan la ballamay ilaa iyo meel aan kaga soo haro, ama aan la dego, ama qiyaamaha ha yimaado, ama ma arkaysa aan ku guulaysto. Markuu Farmaajo laga guulaystayna, Xasan oo aan la ballansanayo Farmaajaan u tegey, wax aan kaa hagraday oo aad iga tabanaysaa haba yaraatee ama dadaal aan la haray ma ii sheegi kartaa ayaan dhahay. Wuu soo istaagay, emotional dareenaan qaaday, habuu isiiyey. Nin adiga kaa ballan adag Soomaali ma jooguu idhahayuu yidhi. Markaasaan Xasan u tegey, waa fasaxan tahay, meeshaa rabtay sidaa ula noolaan lahayd, sidaa ula shaqaysa dowladda cusub uu idhahay yidhi. Marka in that point Lafta Gareen waxaa laga fahmi karaa sanadkan la joogo ama qarnigan siyaasiga aad uu isu badbedelka badan yahay, nin aamin ah oo haddii ma arkayse rag uu la ballamo macnihii la shaqaysanayo ama la dhimanayo inuu yahay. Qodobkaasi waa lagu ammaanay. Cabdicasiis Lafta Gareen waxa uu tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud damaciisi uu yahay Shabeellada Hoose inuu Hawiye u gacan geliyo, reerkiisa ay ka taliyaan, Digil iyo Miriflana uu gumaysto, reerkiisi uu u gumeeyo, ay Hawiye kor saarnaadaan, Raxweyne ay gumoobaan. Inkastoo ereyga gun maxaaga macnihii dad aan waxba ahayn ah, maygana uu yahay ammaan oo lagu macnihii faantamaba. Af Soomaaliga nafsadiisii gun marna waa ammaan.